Waxaan ognahay madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay ku kulmeen. Kulankoodii maxaa ka soo baxay?
Horta Deeqow, ra-iisul wasaare Netanyahu oo wuxuu joogaa 3 cisho ayuu joogaa Maraykanka. Daraatuu soo galay, shalay uu fadhiyey, maanta adu salaasaday kulmeen. Marka Arbaca inuu ka baxa laga yaabo Maraykanka, ka laamo uu ku laamo meeshiisii. Ninkaasi waa ninkii ugu horreeyey ee dibad ka yimaada kadib intii la doortay Trump oo soo ziyaarta Aqalka Cad. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Marka koowaad waxay ku tusaysaa cilaaqada iyo xidhiirka labada wadan inuu yahay matiin adag, matiinku wax adag oo gu'i karin, inuu yahay camiiq, fugitaan badanna inuu leeyahay. Arrinta koowaadi waa taas weeye. Arrinta labaad ee uu ku tusayo inuu madaxweyne Trump uu ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyo waxa weeyaan, madaxweyne Trump wuxuu ka duwan yahay madaxweyne Biden. Madaxweyne Biden wuxuu ahaa nin ku jira gacanta Netanyahu 30% 40%. Istaraatiijiyadda uu ku shaqaynayay istaraatiijiyadda Israa'iil baa ahayd. Marka uu xitaa amar siiyo muu qaadanayn madaxweyne ra-iisul wasaare. Laakiin arrinta Trump arrintaa way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Horta Trump shakhsiyaddiisa inaan wax ka idhahdaan jecelahay. Trump ma aha nin siyaasiya. Trump waa nin businessman ah. Trump wuxuu yaqaanaa maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaare ku jira.
Wax u dhexeey ma yaqaan.
Wax u dhexeeya ma yaqaano. Siyaasigu miisaan buu haystaa, laakiin Trump siyaasi miisaan haysta maaha. Trump wuxuu haystaa waa la yeeli, lama yeelaya, maxaa yeelay faa'iida ku jirta, faa'iida kuma jirto. Wata midda kuma midda weeyaan. Midda labaad, Trump wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiintii Maraykanka soo xakumay. Siyaasiyiinta Maraykanka soo xakumay waxay ahaayeen iskuul bay ka soo baxayeen, amba midigta ah amba bidixda ah. Waxay ka soo baxayeen liberal amba waxay ka soo baxayeen Republican. Isagu midna maaha. Marka Trump muxuu rabaa? Iskuulka qofka lasoo akhriyaa wuxuu rabo lama garan karo wuxuu rabo. Arrin saddexaad buu Trump leeyahay. Trump arrin saddexaad waxa weeyaan, wuxuu aaminsan yahay inuu adduunka xal u yahay. Ninkan inuu solutionkiiba sido yuu aaminsan yahay. Markaa solutionka uu sido maanta maxay tahay? Solutionka uu sido waa in nabad laga sameeyo Bariga Dhexe. Wuxuuna aaminsan yahay in laga sameeyo nabad waarta. Okay, markii la diraaseeyey, Deeqow, nabad waarta maxay tahay Bariga Dhexe, waxaa la soo saaray saddex arrimood. Number one waa in Falastiiniyiintu ay helaan dhulkooga. Haddayna dhulkooga helin Falastiiniyiintu, nabad waarta ma helayaan. Israa'iil waa inay hesho inay ku noolaan karta nabad kadib markay Falastiiniintu dhulkooga ay helaan. Waa ta labaad weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, Bariga Dhexe awoodaha ka jiro oo dhani waa inay ictiraafaan inaa Falastiinna xaqeygii heshay, la wada noolaan kara haddiito. Saddexdaa arrimood haddii la helo, nabad waa la helaya. Trump markaa muxuu keenay isagu? Muxuu nabadda u wada? Waa noocee? Maantuu sheegay markii wuxuu la galay ninkan, wuxuu yidhi: "Horta anigu waxaan rabaa dadkan Gaza degan inay ka baxaan Gaza." Xagee tagayaan? Waa inaa Masar iyo Urdun la geeyo. Hadday diidaanna waa in loo helo meel kaloo la geeyo adduunka. Marka laga saaro Gaza, dhulkoogii laga saaro dadkan, wuxuu yidhi, waan sii meeshii waan imanaa, waan dhisaynaa, 10 ilaa 15 sanay qaadan. Marka aan dhisno in Gaza hagaajino bay kusoo noqon doonaan. Istaraatiijiyadda markaa ku jira maxay tahay? Waa laba arrimood. Waxaa ku jira markay baxaan dadkii, dhulkii maxaa la heli doonaa lagu dhuumanayay, ay ku dhuumanayaan dadkani muqaawamada ah ee dagaal ku jira. Marka dhulkaas in la tirtiraa la rabaa. Si loo tirtiro dhulkaana waxaa laga soo shaqeeyey Imaaraadka. Imaaraadku mashruuc bay keentay la yidhaahdo inay iyadu wada dhisaysa dhammaan waxa loo yaqaano dhulka hoose oo dhan ay biyuhu marayaan, inay Imaaraadku qaadanayso. Hadafkeeguna marka muxuu yahay? Hadafkeeguna waxa weeyaan in la tirtiro anfaaqda iyo hoogga ay ku dhuntaan muqaawamadu. Arrinta kood waa taa weeyaan. Arrinta labaad waxa weeye markay dadkani baxaan inay soo noqon waayaanba, lianna dadkii ka baxay 48-kii Falastiin may soo noqdeen? Ma soo noqon.
Maya.
Marka Falastiiniintuna tay diidan yihiin wax weeyaan, dhulka kama dul kacayno, xataa haddaan waxba ku haysan waan ku dul dhimanayna. Marka ishkaaliyadda iyo problemka ugu weyn ee Trump ka dhacsan waxay, Trump lacag u yaqaanaa. Wuxuu yidhi waxaan ka dhigi doonaa Gaza meesha ugu fiican oo ah Singapore oo kale. Marka isaga muxuu ka fikirayaa? Maaha dhul, wuxuu ka fikirayaa in lacag in la sameeyo. Dadkana maaha wuxuu ka fikiraya kuwan iminka degan maaha, waa dad kale in la soo dejiyo, Imaaraadka laga soo qaado, Hindiya laga soo qaado. Xataa waxaa la sheegayaa in meesha la marin doono dariiq lagu bedelaya dariiqa Chinaha ee xariirka xariir la yidhaahdo ee Chinaha ka soo baxaya oo Bakistan ay tagaya, in lagu bedelayo oo dariiq kale la sameynayo oo ka soo baxaya Imaaraadka maraya, Israa'iil maraya, Gaza maraya, ku dhammaanaya Hindiya, oo lagula tartamayo Chinaha. Marka dadkan meesha degan ee u dagaalamaya dhulka anna kaale oo u dhimanaya oo boqolaalka kuna, isagu ma arkaya Trump. Wuxuu arkaya Trump lacag buu arkaya, business buu arkaya. Marka isaga waxa uu ka fikiraya, waxaa la su'aal baa la isweydiiyey xalay toole, waxaa la isweydiiyey marka uu leeyahay dadka Falastiiniinta dhulka ka kacaan, muxuu ka fikiray? Isagaas ka fikiray. Wuxuu isweydiiyey, halkaa ma ku noolaan karta adigu meesha saa u eg? Maya, kuma noolaan karti. Dee may waalin kuwana ku noole iska kacaan meesha. Macnaha wuxuu garanayay inay jiraan dadku wax kale dhulka u jecel yihiin oo ah dhul muqadasa, dhul barakaysan, dhul ay leeyihiin oo sidee doona ugu noolaadaane. Dagaalku waa dagaal dhul ah. Dagaalka Israa'iil iyo dhex socda Falastiiniinta maaha dagaal fikradeed. Dagaalku asalkiisu waa maxay? Waa dhul, dhulka anaale iyo anaale waxa laisku haystana waa taa weeyaan. Marka taas buu Trump marka iminka usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha, isagoo iminka ay socoto heshiiskii safaqadkii. Waad og tahay, tii koowaad baa la dabaqay oo dadkii way soo noqdeen. Tii labaad bay la galayaa. Ta labaadna waxay ka adag tahay tii koowaad, da waxaa la isku sugayaa. Midda saddexaad baa ta ugu adag oo ah inaa la bilaabo in dib loo dhiso Gaza oo wax walba ay soo galaan. Taa saddexaad inta la gaadhin baa iminka wuxuu amar ka soo qaadanayaa Netanyahu: anigu mar rabo inaad saddexaad gale, maygala shaqaynaysaa? Wuxuuba ka yidhi Trump, waa kaasii horeeyaaba, anu dadkaa bagsaaraya meesha waan kuu faaruqinayaaba. Laakiin wuxuu yidhi Trump, ma ogoli inay Israa'iil qabsato Gaza, ma ogoli. Marka yaa qabsan doona oo meesha maamulkeega qaban doona? Iyadoo waa fikrad kale oo dood u baahan waqtigeega, insha Allahu tacaala.
Marka heshiiska hadda Bariga Dhexe wuxuu ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo bil ka yar uu talada hayo. Yaa keenay ayaa laisleeyahay heshiiskaasi?
Oo heshiisku heshiis adag weeyaan. Heshiiskani dadka 90% waxay leeyihin waxaa keenay Trump. Maxaa yeelay arrinta ay doonaysay Xamaas bishii Maayo 2024-tii ayaa maanta la saxeexay. Waa maanta, waa mise waa 12-kii 25 January, yacni waa 7 bilood kadib meeshii la taagnaa oo dadka dhulka baaba'ayna intaa uunan ahayn, dadka dhintayna inta aynan ahayn, halkii lagu soo laabmay. Soo ma arkaysid ishkaaliyadaasi maxaa keenay? Biden iyo Blinken waxay ahaayeen dad jilicsan bay ahaayeen. Trump wuxuu soo diray Witkoff nin idhaahdo oo ah maaragtay mabcuus khaasa oo u soo diray, ergey gaar ah oo u soo diray arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Falastiin iyo Israel. Wuxuu u keenay fikradda ah Netanyahu saxiix, haddaa saxiix weydid ani hay sugin. Uu saxeexay. Muxuu ogolaaday? Wixii bisha Maayo ay Falastiiniintu rabeen ayuu saxeexay. Waxaa laakiin la yidhi, wuxuu ka yidhi, hadhow tool aniga i weydii hawl aan kula qabto, laakiin iminka tan saxeex. Muxuu rabaa madaxweyne Trump inuu arrintan dhameeyo? Madaxweyne Trump wuxuu yidhi, waxaa noqon doonaa ninkii nabadda. Wuxuuna aaminsan yahay inuu Ilaahay doortay. Uuna khudbadiisa ku daran, wuxuu yidhi, aniga laba goor baa la idili gaadhay, Ilahay baa iga badbaadiyey, waxaana la ii badbaadiyey inaan badbaadiyo Maraykanka iyo adduunka. Mar baa fiican inaan daahirada phenomenka Trump inaan ka sheekeyno. Trump maaha qof caadi ah. Trump wuxuu aaminsan yahay in Maraykanka ay baabi'iyeen dad loo yaqaano adowla camiiqa, dowladda qarsoon. Wuxuu rabaa inuu soo foqo. Shalay wuxuu saxeexay in shaqada laga joojiyo ururkii loo yaqaano USAID. USAID urur caadiya maaha, waa urur 3 bilyan oo dollar ku shaqaynaya, 3 trilyan baan ujeedaa ku shaqaynaya, bilyan maaha.
Waa lacag badan.
3 trilyan ku shaqaynaya. Waa ururka labaad, wax weeyaan Waa quwadda labaad ee Maraykanka ee dabacsan. Quwadda adag iyo maxaa loo kala saaraa? Ta dabacsan. Quwadda adag waa ciidanka iyo booliska iyo waxaas, waa quwadda adka weeyaan. Quwadda dabacsani waa filimada iyo cultureka iyo maaragtay heesaha iyo waa quwadda jilicsan. Waxaa ka mid ah gargaarka. USAID maxay ahayd? Waa quwadda labaad ee Maraykanka ee dabacsan. Maxaa ka horeeya? Hollywood baa ka horeysa. Quwaddii labaad waa la seexay, shaqadii waa la joojiyey. Waxaa shaqa la'aan noqday 10,000 oo qof oo ururka ka shaqaynaya. Ururka Soomaaliya qura wuxuu ku bixiyaa bilyan dollar, laakiin bilyanka Soomaaliya maad ka aragtaa? May ka maaratid. Agee lagu cunaa? Waxaa lagu cunaa Kenya iyo meeshan maxaa la dhahdaa dowladdu la fadhiya Xamar, maxaa meesha maxaa Xalane ayaa lagu cunaa.
Xalane.
Waxaa ku cunaa mukhaabaraadka dadka cacaad. Waxaan arkayn baa laga shaqeeyaa, laakiin lacagta waxay ku qortay in Soomaaliya lagu gargaaro $1 bilyan. Masraa lagu gargaaraa, adduunka oo dhan, Congo, meel ayna lacagtaas. USAID waa meelaha Maraykanka adduunka lagaga iibso. Waxaa jirta waxa dhahda fikraddu waa labo. Fikradda marka la dhiso waxaa ku xiga marketingka fikradda. Fikraddii adduunka laga iibinaya, Maraykanka waa wadan xora, waa dimuqraadi, iyo iibgeynaya Hollywood iyo USAID baa iibgeeya. USAID kii buu baabi'iyey. Wuxuu kale uu ka baxay oo uu saxeexay inuu ka baxay ururkii caafimaadka ee adduunka uu ka baxay, ururkii hawada banaakha uu ka baxay, ee bii'ada ilaalinaya, environmentka iyo hawada ilaalinaya, bii'ada iyo waa ka baxay. Waxaas oo dhan wuxuu ka baxay. Wuxuu ku leeyahay waxaa ku shaqaysanayay raggaasi. Wuxuuna rabaa in uu askartii mukhaabaraadka ahaa ee isaga daba socday ee xadhigiisa ka shaqaynayay oo tobaneeyo kun ah inuu eriyo, oo agee oo mukhaabaraadkii markasiga ahaa inuu uu eriyo rabaa ciidamada. Marka ninkani waa nin saa u fikiray wayaan. Marka nabadda adduunkana waan ka shaqeynaya buu kuleeyahay, dagaalka jooji uma qof waa inuu joojiyo. Walidaalika waxaa la leeyahay waxa ugu weyn uu maanta doonaya waa maxay? Waa inuu helo abaalmarinta loo yaqaano Nobelka.
Ma laga yaabaa inuu helo?
Waa suurtagal weeyaan. Horta waxay ku xidhan tahay inuu dagaalka Bariga Dhexe dhameeyo, laakiin dagaalka Bariga Dhexe maaha inuu Israa'iil iyo Falastiin heshiisiyo maaha. Waa inuu marka uu arrinta Israa'iil iyo Falastiin dhameeyo, siduu isagu arkayo, hadday aqbalaan, inuu u dhaafo Sacuudiga weeyaan. Kadib waa inuu Sacuudiga aqbashiyo, inuu Sacuudigu aqbalo inuu saxeexo inuu Israa'iil heshiis la galo. Arrintaa hadday furato waa albaab weyn. Albaabka waxaa ku xiga Indonesia, Malaysia, Algeria, wadanada weyn islaamka ayaa ku xiga. Wadanada weyn ee islaamka marka loo galo, wuxuu adduunka ka iibinayaa waxaan dhameeyey wax Bariga Dhexe weli aan ka dhicin. Marka taasi hadduu Putinna, Putin iyo sheekadu way socotaa iminka. Ninkii madaxweynaha ka ahaa Ukraine yana uu ogolaaday, laakiin wuxuu shardi ku xidhay heshiiska waa inay fadhiyaan Yurubtuna.
Ukraine, ah.
Waxayna ogolaanaysaa Ukraine gobollo ay lahayd oo iminka Ruushku haysto inay ka tanaasusho. Ruushkuna wuxuu diidan yahay inaa halkaa la keeno in horta Ukraine inay gasho NATO, isna ma ogolo inay NATO gasho Trump. Inaa hub la keeno aad adagana xuduudana ma ogolo, isna ma ogolo Trump. Intaa hadday Putin u hirgasho, Putin waa guul buu taagan yahay. Wuxuuna kusoo noqon doonaa Putin, cunaqabataynta waa laga qaadi doonaa. Marka cunaqabataynta laga qaado, nabadiina way dhacday. Marka labadaa markuu dhameeyo, wuxuuna daratoole ku daray madaxweynaha Turkigu waa nin geesi, waa inaan waa leeshin kara. Wuxuu kaluu sheegay inuu saaka saxeexay salaasadii subaxii cunaqabatayn adag inuu saaray wadanka Iiraan, laakiin wuxuu yidhi daaqad baa u furan, wax aan weli Maraykan ka dhicin baa ka dhacay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Iiraan waan la kulmi karaa, marka waan sari karnaa. Haddaan is aragnana waxaan dhammaynaynaa inaan dib u dhigno arrintan cunaqabatayntan wax badan ma. Marka waxaad moodaa inuu rabo inuu wax badan furfuro, wax badanna uu ciriiriyo. Marka Trump waa daahiradaas yaabka badan. Dad fara badan oo mufakirin waxay arkayaan inuu burburinayo Maraykanka, leanna Maraykanka wuxuu adduunka ku xukumayo dhan buu burburinayaa. Qaar badanna waxay arkayaan inay arrintaasi muhiim tahay oo uu burburinayo danaystayaashii Maraykanka. Marka saasaan u arkaya insha Allahu tacaala.
Waa taa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wareysigaasi ay ii suuragashay inaan la yeesho Sheekh Cabdi.